Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta ku soo bandhigay guud ahaanba gobolka Saaxil tiro musharaxiin oo gaadhaysay 20 musharax, kuwaasi oo ka sharaxan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Berbera iyo Sheekh. Waxaana maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Mudane Cali Sandulle degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, taasi oo duleedka degmadaasi ay kaga hor yimaadeen boqolaal ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Sheekh. Waxaana soo galbin ballaadhan oo lagu sameeyey gudaha magaalada Sheekh kadib xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Sheekh, halkaasi lagu soo bandhigay tiro musharaxiin oo ahaa 9 musharax, kuwaasi oo urur siyaasadeedkani uga sharaxaan degmada Sheekh doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaana ugu horeynbaa xafladaasi ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Sheekh, kuwaasi oo si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Mudane Cali Sandulle. Waxaana dadkii madashaasi ka hadlay ay dhammaantoodba tilmaameen inay si ballaadhan u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Xaqsoor, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin xilligani musharaxiinta urur siyaasadeedkaasi uu ku soo bandhigay magaalada Sheekh. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Mudane Cali Sandulle oo isagu uga mahad celiyey dadweynaha magaalada Sheekh soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in musharaxiintani ay maanta ku soo bandhigeen magaalada Sheekh ay yihiin kuwo tayo leh, islamarkaana wax badan u qaban doona degmada Sheekh.
Waxaan idin leeyahay, gobolladii aan soo maraynay, gobolkii degmadii ugu qaalisanayd ee gobollada ka fiicnayd oo aanan Ilaahay been ugu sheegayn ayaa tihin. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay isu geen iyo isu xidh iyo isu keenis. Reer Shiikhow, idinkaa ku ahaa, waxaan ka mahadnaqayaa Doctor Ibraahim oo Shiikh maanta lafdabarteeda oo aniguna aanu marka la eegayo dee isku abtirsimanahay, kala deegaannahay, oo halkan sharafta iyo qiimuhu ku leeyahay ay ii muuqato oo ay Shiikh oo dhani daba fadhido. Xaqsoor maanta arrinkeedu waxa weeye in dalka la isu furo, in gobolladu isu yimaadaan, in nabaddii aan ku barno. Waad ogtihiin, Xasan Ciise keligii ayay ka timi inuu yidhaahdo: "War maxaa halka loo dhaafayaa?" 20kii sannadood ee uu fakerayey ee fadhiyey ayay ka soo maaxatay. Sidaa awgeed bay arrintani ku timi, anna waan ka aqbalay. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaannu biladii koowaad ee ururka idiin keeni doono. Waxaan ku bishaaraynayaa, haddaannu soo baxno iyo haddaanaan soo bixinba, in dhiiggayaga iyo naftayada aan u huri doonno oo mar walba ay laabtayada kalsooni badan u hay doonto Sheikh, aana ilaawi doono. Ma noqon doono kuwa abaal daran, ma noqono kuwa abaal gudi waaya. Ilaahay inankii waxaan rajaynaynaa, annagoo aan doorasho la gaadhin, waxqabad aanu gudo iyo dabad iska kaashanay inaan u soo diyaargarno. Waxaan leeyahay, taageerayaasha Xaqsoor ee dabadda jira waxaan ugu baaqayaa inay sanduuq u sameeyaan Shiikh, inay sanduuq u sameeyaan, reer Shiikhna ay ku tashadaan. Reer Shiikhna waxaan idiin ku ballan qaadaynaa jaamacadda inaannu ka qayb qaadanno oo hirgelino. War qurba joogow, Shiikh ku dadaala. War Shiikh usoo wax u soo ururiya. War yaan la hagranin. Waxaan leeyahay, ballankeennu waa Shiikh, ubuucdeennu waa Shiikh, maskaxdeennu waa Shiikh, diinteennu meeshii ay deganayd weeye. Meeshani meel qaaliya weeye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dumarkaa faraha badan. Waan ogahay Shiikh nabadda Xaqsoor ha guulaysato. Xildhibaankii isna halka kan hadda ka hadlayey, Axmed Faarax, oo isagana si deg dega maanta oo marka aragtidiisa markuu qaatay kuwo ururkii hore aanu muddo badan soo salaaxaynay oo ka diga rogtay, Inuu isagu noo yimina waanu mahad celinaynaa.
Gebagabadiina soo bandhigidda musharaxiintani ay maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigay degmooyinka Berbera iyo Sheekh ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xilli la filayo in maalmaha soo socda ay wafdigani usii gudbaan dhanka gobolada bariga Somaliland, halkaasoo ay si rasmiya ugu soo bandhigi doonaan musharaxiinta uga tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana xilligan urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ka mid yahay ururada sida weyn xafiiltanka ugu jira sidii ay ugu gudbi lahaayeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.